Si lamida sida dadka Soomaalida ee ay u kala hilibka jecel yihiin ayaa adduunyaduna ay u kala cunitaan badan tahay. Cilmi baadhis uu sameeyey ururka beeraha iyo cunnada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo FAO ayaa waxaa lagu soo bandhigay wadamada ugu hilib cunka badan adduunyada. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta jasiiradda yar ee boqortooyada ah ee Tonga oo dhanka galbeed kaga beegan dalka Australia. Wadamada kusoo xiga waxaa ka mid ah Mongolia, Maraykanka iyo Israel. Hilibku waa cunnada ugu muhiimsan ee dadka ku nool dunida oo dhani ay ka siman yihiin cunitaankiisa, waxaana laga helaa borotiinada. Laakiin sida loo kala hilib cun badan yahay ayaa FAO waxay sheegtay inay tahay mid la xidhiidha haynta dadka iyo dhaqanka ay aaminsan yihiin. Haddaba waxaynu eegi doonaa 10-ka waddan ee ugu horreeya qofku sanadkii hilibka uu cuno inta uu leegyahay. Jasiiradda Tonga sanadkii qofku waxa uu isdhaafiyaa hilib dhan 148 kilogaram. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Mongolia oo qofku uu liqo hilib dhan 132 kilogaram. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta jasiiradda Saint Vincent oo qofku cuno hilib xaddigiisu uu yahay 124 kilogaram. Afraad waxaa ku jirta jasiiradda Hong Kong oo hilibka qofku uu cuno sanadkii uu yahay 123 kilogaram. Kaalinta afraad waxaa ku jira Maraykanka, dadkiisu ay aada u cunaan hilibka lo'da iyo digaagga, isla markaasina qofku sanadkii uu cuno hilib dhan 123 kilogaram. Lixaad waxaa ku jira jasiiradaha Marshall Islands oo qofku uu isdhaafiyo hilib xaddigiisu uu yahay 128 kilogaram. Toddobaad waxaa ku jirta Argentina oo hilibka qofku uu calfado sanadkii uu yahay 113 kilogaram. Israel waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad, waxaana qofku sanadkii uu laastaa hilib dhan 113 kilogaram. Waxaa Israa'iil la mida laakiin kaalinta sagaalaad ku jirta jasiiradda Macau oo qofku uu cuno hilib dhan 113 kilogaram. Waddanka tobnaadna waxa weeye Australia oo ruuxu sanadkii uu dejiyo 112 kilogaram. Dhanka kale, cilmi baadhistani ay samaysay FAO ayaa waxaa lagu xusay wadamada ugu cunista badan hilibka xoolaha oo ay ka mid yihiin adhiga, geela iyo looda. Dalalkaasi waxaa lagu soo daray Soomaaliya, halka dalal ay ka mid yihiin Spain, Montenegro iyo Poland ay bala ku qabaan cunista hilibka doofaarka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.